Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Taako Media. Xogta iyo macluumaadkaan helayno saacadihii ugu dambeeyey ee garsoorihii laga soo celiyey Miami ee Cartan ayaan doonayaa inaynala wadaago, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Magaalada Muqdisho markii uu kasoo degay, yaa soo dhoweeyey? Sidii loogu talagalay ma loo soo dhoweeyey mase waa la xaqiray? Sidee markaani madaxda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka aamustay Cartan inay ka celiyaan dowladda kaleeta ee markaani ah Maraykanka, sidee markaani ugu dhiiranayaan in Cartan markaani ay kusoo dhoweeyaan xafiisyadooda? Yaa dayacay Cartan? Sideena markaani Cartan ay suurtagal ku tahay in uu uga qayb galo koobka adduunka ee 13-ka ee keliya naga harsan tahay 3 maalin keliya ee ka baasmi doono caqliga Maraykanka? Soo dhawaada saaxiib yaal. Xog iyo macluumaad inaba aanan caadi ahayn oo inaga qarsoonaa ayaan doonayaa inaan banaanka iniisoo dhigo. Halkani waa Taako Media. Waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u helaan macluumaadka degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Garsoore Cumar Carte ayaa si weyn labadii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada u haystay, iyadoo markaani keliya Cartan lagu soo celiyey Soomaaliya ayaa tahay, baasaboor Soomaaliya ayaa wadataa. Cartan haddii uu haysan lahaa baasaboorada kaleete ee dalalka jaarka aanani sida Kenya, Etoobiya, Masar, Egypt, Masar iyo sidoo kaleeto Turkiga, Cartan waxa uu noqon lahaa garsooraha ka qeyb galo koobka adduunka ee Maraykanka lagu qabanayo. Laakiin waxaa lagu cunsuriyeeyey, waxaad haysataa baasaboor aan u qalmin in oo Maraykanka waqti xaadirkani lagu soo galo. Iyadoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka aamustay dhacdooyinkaasoo dhan, ayaa Cartan diyaaraddii oo Miyaami uga degay mid kaleeto loogu bedelay oo kusoo wajahan Turkiga. Shalay markuu Turkiga yimid kadib, wadahadal dheer kadib, waxaa la isla qaatay Cartan inuu magaalada Muqdisho maanta uu kasoo dego. Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ayaa maanta waxaa tegay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, dadka waxgaradkooda kuwa ugu waaweyn. Laakiin waxay ahayd in ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labadooda midkood ay Cartan ay soo dhoweeyaan, maadaama uu yahay astaan qaran oo referee caalami oo international, maadaama uu yahay, in aanan sida maanta soo dhoweynta gaaban oo aadka u liidatay ee Cartan maanta loogu soo dhoweeyey eleboorka inaysan noqonin, oo ra-iisul wasaaraha haddii uu maanta uu tegi lahaa, miqaamka Cartan miqaam ka weyn ayay maanta miidiyaha ay faafi lahayeen. Laakiin cid walbaba waxay ka cararaysay shaashadaha iyo sawirada ku dhacayo. Xitaa Wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga beel ahaan ayuu meeshaas u tegay, Habargidir ahaan ayuu u tegay. Xildhibaan Qaali Shire beel ahaan ayay meesha u tagtay. Wasiirka kaleete ee sboortiska, ciyaaraha, waa ninka la leeyahay isaga ayaa ka dambeeyaba dhibaatada Cartan ku dhacday. Sidoo kaleeto xiriirka kubadda cagta ninkan hogaaminayo, isagana qudhiisa waxa uu matalayaa sheekooyin inama aanan caadihayn, isaga ayaa ka dambeeya ayaa la leeyahay qisada ku dhacayso Cartan. Sidoo kale waxaa la warinayaa in Cartan waqti xaadirkani uu ka niyo jabay sboortiskao dhan. Xogaha aan helaynana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qayb ka. Dadka qaar oo aan su-aalo waaweyn aan hor dhignay waxay ii sheegeen in Cartan waqti xaadirkani ay tahay inuu qaato wadamo kaleeto baasaboorkooda, dhalashadoona uu qaato, si markaani koobabka xiga ee imaan doono oo Cartan uga qayb galo. Haddii laakiin Cartan uu kusii adkaysto Soomaali ayaan ahay, baasaboorka Soomaaliya ayaan doonayaa inaan ka iibiyo wadamo kaleeto, taasi Cartan waxay noloshiisa hoos u dhigi doontaa in ka badan filashadiisa. Laakiin haddii uu Cartan oo maanta uu qaato tilaabo kaleeto oo ka duwan tilaabada hore u qaatay, waxa uu noqon doonaa milinaar, referee caalami ah, walow iska daayay xitaa ii sheeg ciyaaraha Ingiriiska finalka iyo UEFA Champions League iyo Spain iyo Talyaaniga ayuu qabanayaa Cartan. Waxuu ku qasban yahay Cartan in uu helo baasaboor aan Soomaali aanan ahayn, maadaama dad badan oo waxgal u ah Soomaalida ay baasaboorro ajaaniiba ay haystaan. Sida hadda Cartan loo soo celiyana, waxaa nooga muuqato in markaani faquuq la faquuqayo dadka Soomaaliyeed in Cartan lagu soo celiyey, maadaama Maraykanka uusan ogolayn in ajaanib qof ah oo ka socda Soomaaliya in markaani uunan referee halkan ka noqon. Laakiin hadduu Cartan Kenya oo wada lahaa, Turkiga oo wada lahaa, Egypt oo wada lahaa, Etoobiya oo wada lahaa, sidoo kaleetana Qatar ama Sacuudi hadduu wada lahaa, wuxuu noqon lahaa markaani referee caalami ah, cidna ma hor istaagi lahayn. Marka Soomaaliya inaad tahay, Cartan wuu og yahay inuu Soomaaliya, laakiin waxaa la isku dhaafay dowladdaada waxay ku eedeysan tahay argagaxnimo, Shabaab iyo wax walbay ku eedeysan tahay, iyadoo aan horumar sameynin 1900 ilaa iyo haddeertaan ayaad, Cartanow, waxaad hadda waqti xaadirkaani ay tahay in aad hesho baasaboor dalal kaleeta. Taasina arrimahaasoo dhanna waxaa markaani aan kasoo xiganayaa dadkii aan la dhex maray mikrofoonka qarsoon ee Taako Media. Anigoo markaani doonayo inaan xoogo badan ka helana, waxaa iiga codsadeen inaanan fasixin muuqaaladooda iyo codadkooda iyo sawiradooda. Hase yeeshee Cartan waxaa waajib ku ah maantaba inuu bilaabo ololaha ah in uusan sugin Soomaaliya oo markaani oo helo safa oo markaani oo helo dhalashooyin kaleeto. Haddii aad doonaysid inaad guulaysato oo nin guulaysta aad noqoto, waa inuu markaani helaa baasaboor kaleeto oo la ictiraafsan yahay oo soconayo. Laakiin baasaboorka Soomaaliga cid ictiraafsan ma laha. Hadduu Cartan uu sugayay in Soomaaliya ay toosto oo Soomaaliya baasaboorkeedu halkaas ku tago, Cartan waa la ogyahay inuu Soomaali yahay, laakiin ma suurtagalayso waqti xaadirkani Cartan inuu kusii jiro marxaladahani. Haddaan dhanka kale inin rogo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la leeyahay si toos ayay uga gaabiyeen sheekada Cartan. Sidoo kaleetana wasiirka ciyaaraha isagana sidoo kale waxaa la leeyahay telefoonka ayuu dansaday, oo Cartan goor hore ayuu soo bilaabayba inuu visa halkaas oo helay iyo sidoo kaleeto wadahadalada kaleeto. Laakiin Cartan waxaa laga rabay 12 maalmood ka hor inuu tago Miami si markaana uga qayb qaato tababarada iyo markaani ogeysiisyada gaarka ee la bixinayo ee la siinayo refereeyada caalamiga ah ee ciyaarahani baasmayo 13-ka bishani ay qayb uga noqdaan. Cartan hadda asaga ayaa si toosa isku liiday, laakiin waxay ahayd Cartan inuu markaani guulo badan uu ka keeni karo dunida meel walibaba. Laakiin haddii ay sheekada ay sii adkaato oo lagu sii adkayn lahaa Maraykanka, waxay noqon lahayd in markaani Cartan si oon laga yeeli lahaa. Xitaa dowladda haddii tillaabo ay qaadi lahayd, safaaradda ay halkaani ku leedahay Maraykanka albaabada la iskugu dhifto, safiirkeedana markaani la diro Maraykanka, wax kale ayay markaani dareemi lahayd ama culays ayaa la saari lahayd. Dowladda wax culaysa ma saarin, way iska dhaaftay, wayna ka aamustay. Qorshahaasna wuxuu noqday qorshe markaani fashilmay. Dowladda Federaalk Soomaaliya hadda waxay doonaysaa inay Cartan lacaga siiso magdhow ah si markaani Cartan guulihiisii laga hor istaagay aan loo dareensiinin. Laakiin Cartan sheekooyin kale soo baxaya waxa ay leeyihiin in waqti xaadirkani ay dowlado kale waaweyn ee Cartan ay doonayaan inay dhalasho siiyaan, lacagana siiyaan, si oo markaani koobkan uga qayb galaan, ayaga ee wada hadal ay ka galaan. Cartan waxaa u furan hadda Mexico iyo sidoo kaleeta Canada markaani ciyaaraha ka dhacayo inuu layliyo, kuwaas ayaana markaan waqti xaadirkan u furan. Laakiin dowladda suurtagal ma tahay inay qeyb weyn ay ka qaadato abaabulka iyo sidoo kaleeta qabanqaabada Cartan oo halkaasi uu ku tegi karo? Wixii nagu soo kordho sheekada Cartan iyo dowladda iyo sidoo kaleeta Maraykanka waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.